Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo iskaashiga caalamiga Somaliland ayaa maanta waxa uu la kulmay, islamarkaasina uu hor yimid golaha wakiilada Somaliland, waxaanu si gaara uu la kulmay guddida arrimaha dibadda iyo maalgashiga Somaliland. Kulankaas oo intuu socday warbaahinta dibadda ay ka joogtay ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warfideennada la hadlay, islamarkaasina halkaasi faahfaahin ka bixiyey wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxay u baahan tahay taasi intaan annagu aanan odhan waxaa waanu joojinaa ma waan ogolaanaynaa hay'adahay khusayso. Halkaas halka waxaanu kula kulannay annagoo wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska iyo wasaaradda maalgashiga iyo horumarinta warshadaha, guddi hoosaadka golaha wakiilada ee arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga, qorsheynta iyo maalgashiga. Marka ujeeddadaan u nimi waxay ahayd sidii aanu uga doodi lahayn, wax isaga weydiin lahayn qabyo qoraalka xeerka horumarinta warshadaha. Intaasay daaranayd. Markaa guddidu waxay ururinaysa wixii tala ama ra'yi ahee wasaaraduhu ay qabaan ee ku saabsan qabyo qoraalka xeerka ah. Ujeeddadaan u nimi intaasay. Waxay u baahan tahay taasi intaan annagu aanan odhan waxaa waanu joojinaa ma waan ogolaanaynaa hay'adahay khusayso. Waxay la xidhaa su-aashaadana xagga matalan caafimaadka, soo maaha? Wasaaradahay khusay ama hay'adahay khusaarta soo weydiiyey.